Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabtayda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kale oo wanaagsan. Akhyaarta sharafta leh, waa Maamuwaano iyo mar kale welcome aa idin leeyahay. Waxaan joognaa channelkeeni Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga. Haye saaxiibada qaaligayo, maanta waxaa soo socdo brogaraamo laba nooc ah. Mid hadal ma jiro, waa adeega hoose, waa hordhac. Midna waa dhiiragelin, waanooyinka inta ka baxo iyo wixii lamidaba. Insha Allahu kheyr. Su-aalo badanaan rabaa inaan ka jawaabo. Brograamkeenii hordhaca maamahda watena waa soo celina. Walaalihii ka helay, thank you, waa mahadsantihiin. Intaan ani aqaano waaya. Soo dhawaada, welcome. Brograamada ama casharada qeybta hoose ka baxo hordhacooda ah inta ka heleysaan. Marka hore waa qolka dhallaanka, insha Allah. Walaalaha memberka basaa arki kara adeegaas, ka raali ahaada. Marmaraa idiin adeega, adeega guud aa la dhahaa, si guudaanu adeegaa meel kastoo adduunka ka joogtid. Haddaa fahmi kartid, haddaa u baahan tahay online ku adeegatid, qaybta hoosaa lagala baxaa. Kaas ma aha, kaas adeega guud ayaan kusoo qoraa hordhiciisa. Soo roor, soo roor meesha memberaa ka tahay. Kaas haddaad aragto waydi kaasaa. Maxaase idi dhahaa? Kaas markuu soo galo si fiican u sibooda, ilaa adinkaa iskale. Waxaan arkay amarka Ilaahay markaan adeegiina wado wax siboodaba ma leh. Adeegyada privateka ah oodan arki karinina oo hordhiciisa arkaysiinaaba siboodiinbo. Kaad saboodi kartaanba sibooda, kheyr Allah idin siiyo. Ani haddii layla soo xiriirayo, war waadixan ayaan rabaa, salaan leh, isbarasho leh iyo dantaada. Qaas ahaan haddaad dabiib iyo dadaal u baahan tahay, Amazonna ka adeegatid. Su-aalihii guud waa joojiyey, laakiin hordhiciisa intaa laga helaa. Qolalka hoose, hadday tahay ka dhallaanka, hadday tahay qolalka kale dabiibka, waxaa heli karo adeegooda qofkii member iga ah, aaladana ka adeegto, gaar ahaan qaas ahaan Amazon. Waa la fahmayaa umalaynaa. Haddaan intaas la fahmin, anihii af Soomaali kale oo la fahmi karo meelaan ka keeni karo ma aqaani. Xilliga hadda taagan intaasaa iga tabara. Qofkii member ah ayaa heli karo wax dheefka. Wax dheef kheyr qaba Allahna siiyo, aamiin yaa rabbi. Talooyinka kuu soo haray, talo waa tii Ilaahee. Taas waa adeega anigu mar walba aan idiin wado, si guud iyo si gaar. Talo waa tii Ilaahay. Haddaad wax ka fahanto oy wax kuu gasho ama wax kuu tarto, qaado. Tala adaa ku noolay tir Soomaali, iyada kuguma noolo. Marka talooyinka dhagaysta, kheyr Allah idin siiyo, adinkoon aniga iga xumaaninina, waayo dadka aanan la shaqayn qaaraa Yurub joogo, qaaraa Ingiriiska ila joogo. Nin walba iyo taagtiisa ayay dana ugu tagtaa. Hadday taagtaada kaa reebtay brograamka aan ka shaqeeya ee privateka ah, adoon iga xumaanin, inta ku baashaal. Taladana taada ku darso, tii Ilaahayna meelay taalaa. Waa iga kaalmo, micnaha fahan. Waxaan kula jeclahay inaad maskaxda ka shaqaysiisid, inaad Ilaahay barido, inaad dantaada, ilaa qof walba dantiisa waa individual, waa separate, waa gooni. Anigu tayda waa gooni, adigu taada waa gooni. Isku da' lama aha, isku dan lama aha. Dadka qaar waxa aan ka hadlaa maba qusaysa, waana ka maarmaan, mana u baahno, bannaankay ka taagan yihiin, talooyinkana way dhegeystaan. Meesha dadka qaarkoodna danaha u yaalla ay desperate balan u yihiin iyo wax waxtar leh iyo talo. Marka qofkas aad ugu baahan dabiibka, fartiin reeb magacaaga, meeshaa joogtid, da'daada, danta kuu taalo. Number aniga aan ku siiyey haddaad waayo iga tiraadid, ani joka joka ku malayna horaa kuu xiraa. Marka ha iga xumaanin. Waxaa jira gabdho luuqa kasoo xanaaqo ee channelka usoo noqdo ee commonka soo galo ayagoo yara xanaaqsan. Please use your head. Haddaad ila soo xiriirtay, ani fariintaada waa dhageysan doonaa. Haddii ay kuu suurtagelin karin ballan, faraha ka qaad. Haddaadan awoodin, faraha ka qaad. Haddaa i fahmi weyda, faraha ka qaad. It's just channelkaa leedihiin, channelka idiin fariyey, channelka isku saaxiibsanay, channelka waa inoo iyo inta xagga hoose dad yar yar oo fara ku tirise basaa ka faa'iidi karo. Waa dadka xasilka ah, waa dadka dan wanaagsan u taalo ama dan culus u taalo, waa dadka raba inay Isbeddel insha Allah sameeyaan, life stylekoodoo dhan bedelaan ama habdhaqankoodoo dhan raba bedelaan. Waa dadka u jajaban dantooda. Gabar kaste xagga hoose kama miro qaado. Dadka qaar in lala taliya xataa ma ogolo. Tala diid haddaad tahay, maxaa tale kasoo doonaya? Xisaabtan. Haddaadan fikrad raadinayn, oodan nafaqo raadinayn, oodan talo raadinayn, tala waa tii Ilaahay, ooda xataa danahaada ka hadli karin, stop. Dadka qaarkood buuqyo kalaa ku furan, maslaxadooda maanta ma usoo jeedaan. Yaawaa qofka maskaxdiisa ay shaqaynayso oo maslaxadeeda usoo jeedo ama maslaxadda qoyskeeda? Gabadha xasilka ah waxna haysato, hadhow nafaqadii gadan karto. Qof aan waxba gadan karin oo waxba dabari karin, maxaa la sameynaya? Wax la sameyn lama yaqaano. Marka buuq ha isku furin, just relax, okay? Markii koowaad naftaada u ogolow xasil. Naftaada koo ugu hadiyey neefso, xasil, Ilaahay bari. Isla tacaalka iyo isdabiibkaba wuxuu ka bilowmaa nabad iyo xasil iyo maskax degan. Abababababababa, 10 jeer qof wacbaba maba kula shaqey kara. Halkaasaanba ka baqdayba, 40 geediyaan kasii booday. Gabdhaha ila soo xiriiro oo degdegta ku waxaysan tahay, no, no, habaryar, no, ma ku celceli kari. Waa soo weynaaday. Markii xoogaa inta aa ka yaraa, adigoo markaa laba mar igu celisid, waxaa la gabadhaa maxaa ka qaldan maanta? Balsug aan la hadle. Laba mar igu soo celisay. Haa, habari macaan, iyo horasaataan fiicanta. Hadda markaa arka gabar 10 jeer wacaysa, waaba baqaabo. Habaryarey macaaney, Ilaaha laga baqaa, baqdin ha igu ridin, kaam noqo. Qof degdeg leh, qof xanaaq badan, qof hadalka qaldo, gabdhaha dadka hadalka ku duro, gabdhaha dadka hadalka ka boobo ee leexiyo, ma la shaqey kari. Midda kale, haddaa yar tahay oo da'daadu yar tahay oo 30 sano ka yar tahay, haddaad xasil haysato, channelka iwaanadiisa dhegeyso. Wax saasahoo hadda saas usii buuran ma kaa qaldana, ma fahmi? Wax yar yaraa iska jijiro, maybe xoogaa nafaqa nafaqa u baahantahay, hurda u baahantahay, Qur-aanka Ilaahay, xoogaa yar yara maaragta, gymka isku tuurtid iyo sheekada iska dhegeyso. Sheekadaada haddii oo dhakhtar oo soo buubsaday, naftirkeeda Qur-aanka Ilaahay isku aqri. Waanada horta ha ku dhacdo, intaa ho kunoo waanaa meesha ku taalo dhageyso. Meel see u taallaa loola yaala hal dhahay maamo waano, wax ka fahan, kabacdi xoolo uruurso. Haddaad doonto shaqayso, hagbad isku tuur haddaa rabtid. Yaa qof wax haystaa wax gadan karo. Hadhow markii ayu nooc ayu nooc ayu nooc lagu soo agdhigo oodan kubka sii karin, qaraaraa ka qaadee. Bismillaahi raxmaan raxiim, maxaa kuu qaban karaa ani? Ummadaasaa lagugu dhex tuuraa, nambarkaadaa kuu shaqeynaa, waxba waxaa soo dhacayo, kaydaa soo daadanaa, intay wax kasoo daadanaa, waa wareere, waa dawaqe, arkeen cunaa, arkeen cabaa, arkeen qaadaa, arkeen dhigaa, arkeen bartaa, arkeen isku kubukubeeya, hadalkaba kuma dhaco. Horta hadalkaa ku dhaco, maskixiyan isku roon noqo. Nimcada la fuuqsanaayo iyo nafaqada la cunaayo iyo danta loo cunaa, tima maa la madoobeynaa, maqaar maa la qurxinaa, yaa caadi maa la soo celinaa, dhalo dhalo iyo dareen maa la badinaa, mar boqolaa la furanaa. Kusoo dhawow dabiibii dadaal adi. Mararka qaarkood wax kale oo adiga haddaba ku qusayninaa laga hadlaa. Waa dawaqee, aruurso haddaada ka siinin. Ilaahay baa garanaa waxyaabaha qaar oon dabiibka soo geliyo laga yaabo weliga inaadan u baahanin. Animaa kuu og beri inaa u baahatidaa dhici karto. Maalintaa baahantaa lama carcarare adi. Iska aruurso, iska kaydso, wixii ku anfaco halkaas kala bax. Haddadaanan idinla hadlaa brograamka idiin diyaarinayo, gudaha brograamka dadaa ka adeeganayo way u gaartay. Channelkan waayo aragnimada, waanada, dhiirigelinta waxa yaallo dadaa ka adeeganayo. Su-aalaha xataa kugu soo dhacayo, weli ma aragta anoo hadlaa inay su-aal kugu soo dhacday, adeegay ka mid tahay. Cunto nafaqale u carartaya, hurdadaada saxdaya, dhakhtar iyo abaabulkiisa aadaya. Ani ma aqaan qaabka u faa'iidaysanaysid. Allaha kuu faa'iideeyo, Allaha faa'iido ku siiyo, Allaha farxad ku siiyo, Allaha kalsooni ku siiyo. Aamiin. Duca layskama reeba dhammaanteenba. Amuurteenna oo khayra Allaha noo sahlo. Laakiin tartiib adduun orod lagu gaari waa. Haa, haddii xoogaa mahmaha kale aan qac ka siina, waxaa layihi Rooma maalin laguma dhisin. Magaala madaxda Talyaaniga inay tahay u malaynaa ya Roma Hal maalin laguma dhisin. Soomaaliya tiri arino meelay ka keeneen. Soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Isbeddelaa u baahan tahay, annaka dhanaa u baahan. Maalintii lagu dhalay oo beebi ahayd dharkii laguu gelin jiray maanta ma gashatid, sax? Marka mararka qaarkood waxaa u baahan tahay siyaado, mararka qaarna waxaa u baahan tahay less, like xoogaa lagaa dhimo, mafahmi? Qiyaasaa la rabaa, balance, hadalka inuu balance lahaado, fikradaha inay balance lahaadaan. Adiga waxaa la rabaa qiyaas, okay? Cunnada xataa qiyaas u baahan. So maskaxda ka shaqaysii, eedda jooji. Qof ibni aadana ha eedayn waxaadan adigaba qabsan karin ama aadan qaban karin. Noolo kale ha ku eedeynin, kolow ninkaada ku yahayn. Eedda yaree, rajadu ha wacnaato. Rajada way fiican tahay, ama hope way fiican tahay. Hopeka ama niyadda kuu dhisan ama rajada way fiican tahay. Rajo waa tii lagu noolaada, rajo ku nool ah la dhahaa. Awlaadaa kaa maqnaa karto, xanuunaa jiri karo, waxaa jiri karo waxyaabo badan. Adi xagga dhaqaalaha ka liidnaa kartaa, xagga fahmaddaa ka liidnaa kartaa, xagga caafimaadka. Marka wax liito anigu maaqaan ee u baahan support. Adiga xisaabtan, adaan kuu dhiibaye, adaa i dhegaysatide, khayr Allah ku siiye, adaa inoo saaxiibe. Su'aalaha dabiibka ka faa'iidayso. Waxbaan soo gelinayaa, hadal ma leh, qaaca waa la qaraacma, waa lasoo raadina. Fideoyadaada hadal ma leh, mayga ma kuu shaqeynaya miya? Waa ii shaqeynaya, waa ugu talagalay. Caadi iska dhig, meel se u taalaa loola yaalaa. Channelkan wax badanaa soo galo, qoraal yariisaa soo gala, meel dheer oo codaha soo gala, mid gaagaabanoo meel dhexaa soo gala. Adiga ila soco haddaa ila soco kartid. Miraq haddii lagugu dhaha oo aniga dhanba layga kaashadane ee abaryara naceybka xataa waxaa layidhi dadka yaa dhibaataa ku gaartay ee iga ilaali bahasha noo. Jacaylkaaga I don't mind, khayr Allah ku siiyo haddaa ii duceysid. Adigana khayr Allah ku siiyo, anigana Allah i siiyo. Waa idinkaasaa. Marka maxaa kaloo meesha yaallo? Marka hadduu soo dhaco oo cod lahayn, waa ku ogahay, kasii maagaa codka uga xiray, dad buu hordhac u yahay. Haddaan ammaanta waxooda idin hordhigo, keena ay leedahay abay keen isdhihi maysid yaaqi qaaraa private ee maamada ka leexo. Yaa way ku mahadsan tahay adeegay noo wado, waxbaa iska dhedhegaysanaa meesha, waa dhegaysi. Yaa dheefta dhan hoosey taallaa, ila garo may cabaad. Haa, waxaa ammaanaysa keen hee huu waxaas dad leh yaa meel hoose ku qaramsanaya. Kheyr Allah ay siiyo. Taan adiga kuu keeno adeega guud aan kusoo qoro, taas leesi boodo adeegiinimahano. Haddaa dhulka la dhacdaana markaa madaxeega ka maagaa keena. I love you so much. Waa kabiiba, waa inoo dhiirigelinta insha Allah.